Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Unit 5 halkaan ku bilaabeynaa. Waxaan qaadanaynaa health and food, cunada iyo caafimaadka. Weli waxaan ku jirnaa fasalka lixaad English, fasalka labaad ee dugsiga dhexe. Waxaana Ustaad Tsunami, halkaana waa Akram Online College. Health and food in groups. Answer these questions. Su-aalahan ka jawaaba. What are the food items you like to eat? Waa maxay cunooyinka aad jeceshahay inaad cunto? Why do you want to eat different things? Maxaa u doonaysaa inaad u cunto waxyaabo kala duwan? Discuss, ka dood. Why do you feel tired after running? Maxaad u daashaa kadib markaad cararto? Maxaa u daashaa? Reading comprehension, fahan akhrineed ama akhrin fahan. Health is the most important thing in the world. We are given this precious gift for free and yet we don't value it. It's our duty to take care of our health and health of the people around us. There are many factors which contribute towards the health of a body. Example, the place we live, our habits, clean environment, and etc. But the most important is balanced food, such as carbohydrates, fats, proteins, vitamins, and minerals. Health, caafimaadku, is the most important thing, waa shayga ugu muhiimsan, in the world, caalamka. We are given this precious gift. Waxaa waa macnaha we are given, waa nala siiyey wa, this precious gift, abaalmarintan qiimaha leh, for free, si lacag la-aan ah baa nagula siiyey, and yet, ilaa haddana, we don't value it, ma qiimeyneyn oo qiimo uma yeeleen. Macnaha muhiimaddaas waxa ugu muhiimsan ee adduunkanu noolna caafimaadka waayo. Haddana si xor, si free ah nala siiyey oo waxa waaye anagoo caafimaad qaan dhalnay. Alxamdulilah, caafimaad buu Ilah subxana wa tacala na siiyey, and yet mana qiimeynayno. It's our duty, waa waajibna saaran, to take care, inaan daneyno, of our health, caafimaadkeena inaan ka fakarno, and the health of the people around us, inaan ka fakarno caafimaadka dadka noogu hareereysan. There are many factors, waxaa jira qaybo badan, which contribute, oo ka qayb qaata, towards the health of a body. Waxyaabo badan baa jira towards, hore u wada, the health of a body, caafimaadka jirka inuu hore u socdo waxyaabo badan oo ka qayb qaataa jira. Tusaale ahaan, caafimaadkeena waxaa ka qayb qaata the place we live, meesha ku noolnahay. Caafimaadkeena waxaa ka qayb qaata our habits, dhaqamadeena, macnaha waxyaabaha habitskeena, dabeecadaheena. Waxaa ka mid ah clean environment. Dabeecad sidee caafimaad uga qayb qaata, ustaado? Dee haddaa cuqdadeysan tahay, waxyaabaha yani habits waxaa la dhahaa waxyaaba hool maalmeedkaaga, waxyaabaha caadooyinkaaga, waxyaabaha caadooyinka ku ah qayb ayay ka qaataan caafimaadka. Taba ka waran haddii caadooyinkaaga ay ku jirto inaad subaxda 6 saac soo kacdo? Haddii caado ku tahay, ka war, dee way ka qayb qaadanaysaa caafimaad daray qayb ka qaadanaysaa. Ka war haddii caadooyinkaaga ay kamid tahay inaad 3 saac soo kacdo, dukato oo aad shaqadaada imaado ama aad almiintayso, gym guriga ku yaalo, ka waran? Dee caafimaadkaa sare u qaadaysaa. Marka ka waran haddii caadooyinkaaga ay kamid tahay inaadan qadayninba ama aadan bacasheento tol ama aadan subax quraacanin ama cunooyinkaagaba aysan waqti kuu laheenoo waqtigaad aa cunayso, waqtigaad aa aweynayso, ka war, ka warane? Waa dee caafimaadkaaga qayb. Marka waa habitskaaga, caafimaadkaaga qayb ayuu ka qaadanaya. Clean environment, deegaanka nadiifkaana caafimaadkaaga qayb uu ka qaadanaya, oo dee waxyaabihii qashinka waxyaaba badan uu martigeliyaa, soo ma? Dooliguu martigeliyaa, dabcadeeyuu martigeliyaa, kaneecaw keenaa, waxaana cuduray keeni karaan, baranbaradaa imaanaysa oo cuduro ku keeni karta. Marka wuxuu leeyahay, but, laakiin, the most important is balanced food. Laakiin waxaas o dhan waxaa ugu muhiimsan oo deegaan nadiif ah iyo waxa dhan waxaa kasii muhiimsan cunto isku dheelitiran inaan cunno, such as, sida cuntooyinka cunan inay ahaadaan kuwa carbohydrates leh, kuwa dufin leh, fat leh, kuwa protein leh, kuwa vitamin leh iyo kuwa minerals leh iyo kuwa macdan leh inaan cunno ayaa muhiim ah, oo hal shay un aan cunin. Dee Soomaalidu maxay aad maxaan ku baanay mataqaanaa? Annaga waxaa naga maqan cunto isku dheelitiran ma helna haddaan Soomaalinahay, mana tixgelina cunto isku dheelitiran. Qofa waxaa arkaysaa wuxuu ku quraacanaa canjeero, wuxuu ku qadeynaa bariis, wuxuu ku casheynaa baasto. Si cuntada la cunay all waa carbohydrate, wax dufin ah ma leh, wax protein ah ma leh, Mararka qaarna qofka wuxuu iska cunayaa intaasoo protein isku cunaya, hilibuu cunaa, malaayuu cunaa, ukunuu cunaa, hadaa hal shaqay qabtaa waa proteins. Marka waxaa la rabaa khudaar male, vitaminkiyaa ka maqan. Marka cunadii waxa waaye waa gaab baa ku jira cunadeena. Our body is just like a factory which gets its fuel and energy from food, like petrol for cars and coal to generate electricity. We use up energy in every activity we do. Physical work such as walking, running, and exercising requires energy. Even resting and mental work such as thinking requires energy. Energy is also used in such basic body processes as the heartbeat and the digestion. A coffee or an apple will give you almost 20 minutes of energy. Our body, jirkeenu, is just like a factory, waa sida warshad oo kale, which warshadaasoo gets its fuel, shidaalkeeda hesha oo shidaal u baahan, and energy, shidaal hesha, warshadaasoo shidaal hesha, and gets energy, tamarna hesha oo from food, cuntada ka hela. Jirkeena waa sida shirkadoo kale, warshadoo kale wey. Warshadaasoo hesha tamarteeda, tamar hesha. Jirku markuu its fuel, shidaalkiisa hela, and energy, tamarna hela oo from food, cuntada ka hela, like petrol for cars, sida betroolka ay tamarta ugu helaan gaarida oo kale, gawaarida oo kale, and coal, iyo sida dhuxusha guwatay ay si loo ay u helaanoo to generate like si koronta ay u dhaliyaan. Waxa waaye jirku waa sida warshad oo kale oo tamarteedu, shidaalkiisa, jirka shidaalkiisu wuxuu ka helaa cuntada, sida gaariga uu shidaalka ugu helo betroolka, korontadanu ay ugu hesho tamarta guwa maarata dhuxusha guwatay ay ugu hesho. Marka jirka waa u muhiim cunada. We use up energy in every activity. Tamar baynu isticmaalnaa howl walba oo we do, aynu sameynayno. Howlaha maxaa ka mid ah? Physical work, shaqa duleedka, sida walkingka oo kale, lugeynta oo kale, running, socosho orod orodka oo kale, and exercising, almiinteynta oo kale, requires energy, tamaray u baahan yihiin. Even resting, xitaa nasashada, and mental work, iyo shaqo maskaxeedku, yeah, such as thinking, sida markaa fakaraysa oo kale, requires energy, tamaraa u baahan tahay. Xitaa fikirkaas maskaxda ay sameynayso waa inay tamar heshaa, tamartaana cuntadaa laga helaa. Marka hadduu qofka cunto helin, tamar ma helaayo. Tamar hadduu helinna, socodkii waa adkaanaa, orodkii waa adkaanaa, exerciseki waa adkaanaa, fikirkii qofkana waa adkaanaya, oo fikir qofka si fiican uu fakari karo. Energy is also used in such basic body processes. Tamartu xitaa waxaa loo isticmaalaa hoolaha qaar ee jirka uu qabto ee aas-aaska ah, as the heartbeat, sida garaaca wadnaha oo kale, digestion, dheefshiidka oo kale, tamar baa loo isticmaalaa. A coffee, kafeyga oo kale, or an apple, ama tufaaxa oo kale, will give you, wuxuu ku siinaa, almost 20 minutes of for energy. Tufaax hadaa cunto oo kale ama aada cunto, aada kafey cabto oo kale, wuxuu ku siinayaa 20 daqiiqo oo dheeri ah oo tamar ah ayuu ku siinaya, ayuu kugu siyaadinaya. Ma kugu dhiirigelinaya kafeyga inaad isticmaasho. Waxaa fiican tufaaxa qaado asxan. Aniga kafeyga ma cabo, weligeyna ma cabin. Mar kuwa bacbacda baan mar waxaa laga yaabaa intaan yaraana cabay hal mar, oo xitaa isagoo sidiisa afka aan ku shubtay. Taasina waxay ahayd ciyaar baan fiirsanayay markaas si aan usoo jeedo. Dadka waxaan ahay aan 3da saac marki la gaaro hurdada ka dhaca, oo dadki ay u yaqaanaan dooro.
Marka si aan usoo jeedo bal habeenkaas ayaan kafeegaas cabay, laakiin dantii aan u cabay waa ka gaari waayo oo waan hurday leh. Hadda waxaan isticmaalaa wax la yidhaahdo kafeelaataha, kan caanaha uu ku badan yahay, waxaa kafey baa lagu daraa. Hadda Xamar waxaa soo baxay waxaa la yidhaahdo dakar. Haddada muuqaalka aan sameynay dakar waxa la dhahaa la isticmaalaa, oo xitaa arda jaamacadaha ay isticmaalaan. Waa shaahi caadiga ahaa waxaa lagu darayaa xoogaa yar oo kafey ah aa lagu darayaa. Marka isaga kafeyga 20kaas daqiiqo laga faa'iidayo waxaa ka badan oo 20kaa daqiiqa waxaa ka badan dhibaatooyin kale uu keenayo ayaa ka badan. Okay, healthy food will help us fight against disease, whereas unhealthy food will create many problems for us. The food which has high levels of calories from sugar or fat is called junk food. It includes salted snack foods, gum, sweet desserts, candies, fried fast food, and sugary carbonated cold drinks. Healthy food, cunada bad qabta, cunada badka qabta oo aan dhibaatada wadan, cunada fiican macnaha, will help us, waxay naga caawinaysaa, fight, inaan la dagaalamno oo jirkeena la dagaalamo ula jeedaa, against disease, cudurrada asaga dhibaateynaya, whereas, halka, unhealthy food, cunada aan bad qabinna, will create, ay sababi karto, ay abuuri karto, many problems, dhibaatooyin badan, for us, annaga ay noo keeni karto. Cunada teeda caafimaadka oo caafimaadka badan oo badqabtana waxay noo keenaysaa, ma aragtaayo, waxay noo keenaysaa in jirkeena cuduro badan ula dagaalo. Kuwa, ma aragtaayo, dhibaato oo caafimaadka aan qaban haddaan cunana, jirkeena dhibaatooyin badan ayadaaba u keenaysaba. Inay wax alaalis iska daaya. The food, cunada, which has high levels of calories, cuntada oo leh heerka sare oo calorieska ah leh, calories cunada leh oo from sugar, oo sokorta laga keeno, or fat, ama dufinta laga keeno, waxaa la dhahaa junk food. Cuno waxaa oo calorieska laga keeno ama cunooyinka sokorta laga keeno oo dufinta laga keeno, cunooyinkaas waxaa loo yaqaanaa junk food. Waxaa ka mid ah cunada noocaas oo kale ah waxaa la yidhaahdo salt snack foods waxa la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah gum, xanjada oo kale. Waxaa ka mid ah sweet desserts, waxyaabahan duurka baxo oo macmacaan, geedaha macaan. Waxaa ka mid ah candieska. Waxaa ka mid ah fried fast food, cunada maarata oo fudfudud oo freshka ahaa ka mid ah. Sugary carbonated cold drinks, cabitaanada carbohydrate ku jiro oo qabowga ahaa ka mid ah. Waxaas oo dhan waxa waaye waa healthy food, jirkeennana cudurrada ka ilaalin kara. Despite being labeled as junk, these things are generally safe when combined a well-balanced diet. In order to stay healthy, we should have good food habits. Kaba dhig buu yidhi, despite, kaba dhig, being labeled as junk, sida in yacni aad hab. Okay, cafwan, meeshaan hamar tafsiirkeeda aan ku celino. Junk foodka hamar aan ku celino, bal hamar qaybtaan aan ku celinana, paragraph qaybtaan wax ka khaldeen. Healthy food will help us fight against disease, whereas unhealthy food will create many. Waa soo sheegnay, soo ma? The food, cunada, which has, oo leh, high levels, heerar sare, of calories from sugar, yacni cunooyinka qaar oo sokorta ay ku badan tahay, or fat, ama dufinta ay ku badan tahay, is called, waxaa la yidhaahdaa, junk food, cuno nafaqa la baa la dhahaa, cuno nafaqa la baa la yidhaahdaa. Cunadaas nafaqada la waxaa ka mid ah cunooyinka ay cusbada ku badan tahay oo kale, salted snack foods, yeah, cunada ay ma aragtayo ku badan tahay cusbada ay ku badan tahay oo kale ayaa ka mid ah.
Cuntooyinka fudud ee cusbada ay ku badan tahay. Sidoo kale gum, waxyaabaha kale oo faa-iidada badan aan lahayn oo cunto qashinka la yihahdo waxaa ka mid ah xanjada, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo sweet dessert wax la yidhaahdo oo ayagana nooc ka mid ah cunooyinka. Sweet dessertiga waxa waaye jalaatooyinka iyo waxyaabahaas, ayaguna wax faa-iido badan ku jirta ma lahan in la cuno. Nanaca oo kale, cuntooyinka sidoo kale fudfudud ayaguna wax faa-iido ma lahan, iyo cuntooyinka maaragta cabitaanada oo ay ku badan yihiin carbohydrate ay ku badan yihiin, ayaguna wax oo badan oo faa-iide ah ma lahan. Waxaa loo yaqaanaa junk food a la yihahdaa. Macnaha meeshaan soo fiiri. Mar kaba dhig buu yidhi in aad tahay yacni junk, qof cunadiisa noocaas ay tahay oo waxyaabaha fudfudud iyo xanjada dhinacaas waxaas iska cuna aad tahay. These things are generally fat cunto are generally safe, yacni cunooyinka haddaan soo sheegnay ee cuntooyinka qashinka la yidhaahdo oo sweet dessertiska, cunooyin cusbada ku jirto, xanjada, macmacaanka, waxyaabahaas cuno oo dhibaato keenaysa ma ah. When goorta oo combined a well balanced diet, markii lagu daro cunto kale. Tusaale ahaan sweet desserts, waxyaabaha macmacaan, cuno yaro waxaad cuntay oo macmacaan ah, waa inaad somehow hilib ku darsan kartaa, waa inaad somehow waxyaaba kale ku kordhin kartaa la rabaa. In order to stay healthy, we should have good food habits. Si aan caafimaad u qabno, si aan caafimaad qab u lahaano oon caafimaad u qabno, waxaa loo baahan yahay inaan yeelano habdhaqan cuneed oo wanaagsan inaan yeelano ayaa wala rabaa, oo waxay noo faa-iido leh aan cunno, waxaan noo faa-iido lahayn aan iska dhaafno ayaa loo baahan yahay. We need to wash our hands and sit down properly before we begin to eat. We also need to chew our food slowly and should not talk while we are eating. We should drink water before we take our food and drink less water while we are eating. Therefore, you need to be careful about it with man-made food items like burgers, samosas, and etc. You need to eat nature produced items like apple, banana, etc. as well. This balance will keep you always in a good health and shape. We need to wash our hands. Waa inaan gacmaha dhaqnaa and sit down properly. Aan si fiican u fadhiisanaa before we begin to eat. Intaan cuncunida bilaabin. We also need to chew our food slowly. Xitaa waa inaan cunada u calaalinaa si ma aragtaa oo tartiib ah, and should not talk, aan hadlin, while we are eating, markaan cuntada cunayno. We should drink water before we take our food. Waa inaan cabnaa biyaha inta aan cunada cunin. We should drink water before we take our food. Intaan cuno cunin ka hor horta waa inaan biyo ku bilownaa. And drink less, biyahana aan yareynaa, while we are eating, marka aan cunada cunayno. Nida nidaamka biyo oo cunada iyo biyaha waxa waaye inaan ku hor biyo aad ku bilowdo, kadib biyaad xoogaa cabto, kadibna aada cunadii bilowdo. Cunada intaa cunaysidna aadan biyaha yaraysidaa la rabaa, biyaha ee yani cabitaankiisa. Therefore, you need to be careful about it. Saa daraadeed waa inaad yacni aad ka taxadirtaa with man made food items. Waa inaad ka taxadirtaa cunooyinka aadamiga ay sameeyeen sida hambeegarada, sambuuska iyo wixii lamid ah. You need to eat nature produced items. Waa inaad cuntaa waxyaabaha dabiiciga ah sida tufaaxa, mooska iyo wixii lamid ah. As well as sidoo kale, this balance will keep you always in a good health and shape. Isla egtaan markaa noocaa samaysid waxay kaa dhigaysaa mid aad iyo mar kasta yacni caafimaad qaba, muuqaalkiisana qurux badan yahay. What does our health depend on? Caafimaadkeena muxuu ku xiran yahay? Our health depends on the food we eat. Cuntada cunuu ku xiran yahay. Name five elements of food. Shanta qaybood ee cunada sheeg: protein, carbohydrate, mineral, fat, vitamins. How is food related to health? Sidee bay cunada ula xiriirtaa caafimaadka?
Ya, sidee bay cunada caafimaadka ula xiriirtaa? Waxaa leedahay healthy food makes you healthy, unhealthy food creates a problems. Saa leedahay. Qeyd koraa ka soo qaadanay. What is junk food? Junk foodka maxaa ka mid ah? Gum, candies, maxaa kale ka mid ah? Use the words in the box to complete the sentence below. Kuwaana qoray aa dhamaa ku dhamaystirana qeybaha hore. It's good ta koowaad waxa waaye drink. It's a good to drink water before we take our food. Health is the most important thing in the caafima in the world. Okay, we eat different food items. He doesn't walk properly. Ma ku jirtaa afraad? He doesn't walk fast. Before we begin to eat, we sit her fast waa marka. Before we begin to eat, we sit down properly. Labadaa kale adaa ku deena. Almost plus verb ayaa ka bilaabeynaa cashirka.